Baa iska dhaha bisha gaalada, bisha gaalada maa yacni labada bilbo. Bisha miilaadida waxaa waa dhalashadii Nabi Ciise, bisha hijriyadana waxaa waa haajiritaankii Nabi Muxamed, oo labadooda muslima iska. Laakiin tan in badan gaalada ay isticmaalaan, sidaasa dadka iska yidhaha bisha gaalada maya. Labada dhinac islaam bay ku socotaa. Bisha miilaadiyada ama taariikhda ama sanadka hadda anaga aan dhahayno 2019-ka maraayo, maalintaasa wuxuu maraayay 571 taqriiban. Maalintii Nabi Ciise uu dhalanayo iyo maalintii Nabi Muxamed uu dhalanayo waxaa u dhexaysay 500 sano, 571 sano baa u dhexaysay. Taariikhdaas xilligaas intaas maraysi ayaa lagaa sheekeynaa. Markii mawliidka lagaa sheekeynay, xilligii nabigu u dhashay, qaabkuu nabigu ku dhashay, mucjisooyinkiisa ayaa lagaa sheekeynay. Haddii intaas haddii ay tahay wax diinta sal iiraad aan ku lahayn, ha isku sheegna hadeertaan. Qofkii markaas wax ku jiro oo mawliidka, horta waxaa la yidhahdaa qofka shayga hadduusan ka seenin colboo ka yahay. Adiga horta mawliidka inaad soo qabsatay, wax ku qoran ma aragtay? Wax ku qoran ma aragtay? Hal cadar ma fasirtay? Hal cadar oo mawliidku ku qoran ma fasirtay? Micnihiis ma aragtay? May. Meelaha la ordin, waxaas bidci waa iyo Ilaahay waa kuunoy, shirki waa iyo waxaas ma jiraan inaa isku dhihin. Waxaan rasuulkaa ka tegey daliil ma noqo. Atarku laa yadullu cala taxriim baa la yidhahdaa. Xagga qaacid baa jirto, atarku laa yadullu cala taxriim. Qaacidadii sidaas ee shaygaan haddii la yidhaahdo nabigaa ka tegi, shaygaan muku tusinaayo inuu shayga xaaraami. Hadda waxaan soo sheegnay nabiga taraawiix buu bilaa woon iska dhaa. Sidoo kale nabiga maalin maalmaha ka mid ee waxaa loo keenay baasha la yidhaahdo xabatu sawda, aan ka haleen, baasha la yidhaahdo dabba ama masaafar lugaale, saad ku taqaani masaafar lugaale, baasha labada carab leh ee baadiyaashaasi fiicu yaqaaniin. Baashaasa xagga sharciga markii la fiiriya xalaal waa la cuni karaa. Baashaas baa nabiga loo soo gooracay, waa loo soo habeeyey hilibkeeda, waa loo keenay nabiga. Waxaa la yidhi, yani hilibkaasa lagu diyaariyo, cun. Ilaahay amarkiisa nabiga asigoo inuu cuno raba waxaa la yidhi nabiga, ma ogtahay hilibkan yani mas waayo, waa farlugaale, haddaa isku fiicintii waa kaas aa cuni jirta, haddaa cuni jirna oo xoogaa ku dhibaysnaa waa, laakiin mas waa hilibkaa ogo. Nabiga waa ka tegay, muusan cunin, laakiin saxaabada kama reebin inay cunaan. Waa kaasoo saxaabada way cuneen. Markaasa waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahaya, baashaan waa diidii, xaaraamiya mayo? Yidhi, xaaraam ma aha, balse aniga meeshaan ku dhashay dhulkayga ma laga helaayo, yani mana dabeecad ahaan u aqaan. Way jirta adiga cuno oo markaas oo ku dhibays ma jirto. Cun adiga hadda hadaad cuntid oo ku dhibays ma jirta oo aad dhehaysid waxaa ma cuni, dadkan ay cunaan oona xalaale. Sidaa daraaddeed marka nabiga xaaraamaa buu yidhi, waa la cuni karaa, balse anay ii dhibe. Marka waxaa nabigaa ka tegi daliil kuu noqon. Waxaa uu daliila mawliidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ee nabiga maalinta Isniinta wuu soomi jir inuu horta dhalashada ugu farxi karo meesha ka fah. Maalinta Isniinta nabigu wuu soomi jir. Markaasaa la yidhi, maxaad u soomi? Markaasuu wuxuu yidhi, waa maalintii la ii dhalay, waa maalintii nabanimada la ii soo saaray. Meesha ayaad ka fahmi kartaa dhalashada nabiga in markaasa la weyney karo. Marka soon hadduu nabiga ku weyneeyey, khasab maa ninka kale asigii soon inuu ku weyney. Bilmital waxaa nabigu wuxuu ku tusiyey maalintaas in la weyney karo. Marka soon baad ku weyney kartaa, waxaad ku weyney kartaa yani waxyaala markaas aan soo dhaheenin, wax alaal wixii markaas wanaagsan ayaad ku weyney kartaa. Marka iyadoo hadda niminka oo mawlidka ka soo horjeeda waxaan arkay iyagoo iska shactireysanaan iska dhahaya, nabiga waa soomi, maxaa wax loo cunaya, neefka loo qala? Allahu akbar. Waxaas daliil ma noqodaano. Meesha mawliidka wixii ku qoran soo dhammee, soo fisiro, fisirkiisa soo baro, wixii meesha ku qoran soo baro. Markaas dee waxaas ma jiraan. Maxaad ku haysata aan ku dhaho, ii sheeg waxyaalaha aad ku haysata aan mawlid ku aragto, ii sheeg. Laakiin taariikh nabi laga sheekeyno oo ilmihii markaas ama dadka meel joogo sala Allahu calayhi wasalam ciilka iyo xanaaq ka ahay maxay tahay? Nabi Maxamed lagaa sheekeena oo hal meel isku imaado Nabi Maxamed laga sheekeey, ciilka ku hay maxawa barnaamijyada iyo shirarka meelaha loo qabto kama hadashide. Halkan bil sababta meelaha dhan usoo istaagaysid oo markaas telefishin, waxaa telefishinka hataa yaa Nabi Maxamed ka soo gaari yaana ka keena, waa wax ima hadda imaado waay. Waxaasna kuu jeeda markaasaad arkaysa dadkan oo maanta dhan ku hayaan sala Allahu wasalam caleyh, sala Allahu wasalam caleyh. Wax xum yahay, ikhwaani fillah, wax xuna ma ah. Marka yaa shaki lagaa gelin mawliidka, insha Allahu tacaala. Mawliidka adiladiisa iyadoo dhammaystiran iyo dadka diidaan wax alaal wixii ay ku weeraraan iyadoo dhammaystiran waxaana ka sheekeyn doonaa mawliidka ayaa waxaa la soo khatimi doonaa noo socdo maalinta Axadda galabteeda ayaana markaasa la khatimi doonaa. Cid alaal ciddii wax ku darsanayso, waxaad mawliidka nabiga ku darsata ma aha wax khasaare, waxaad ku liibaanaysid waay. Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofka qofkuu jecel yahay buu maalinta La jiraana nabigaada inaad jeceshid bay muujinaysaa haddii aad meesha wax kusoo darsatid. Marka maalinta Axadda soo socota, insha Allahu tacaala, arrintaan iyo culummaha, culummadii mawlidka wax ka qortay iyo wax alaal wixii intaan ka dheeri ah, maalinta Axad baa si fiican isku sheegaynaa. Dadka diintan inta hadda ay aan sheegnay iyo in ka badan markaasa ku diidaan, intaasoo dhanba iyadoo faahfaahsan, insha Allahu tacaala, maalinta Axad oo khatanka ah ayaa halkan ku sheegi doonaa, hadduu Ilaahay caafimaad uu gaarsiiy. Ikhwaani fillah, maalinta Axad mawlidkii baa la khatima. Cid alaal ciddii wax ku darsan karto waa kaasoo